Waxaa la go'aamiyey qofkii qof dila in sharciga Islaamka la waafajiyo. Waxaa kaloo la go'aamiyey kufsiga inuu mamnuuc yahay, qofkii uu ka dhacana la waafajiyo shareecada Islaamka. Meeshaan waxaan ka akhrin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkii maalmahan u socday beesha Cabdi Ciise, go'aanadii ka soo baxay oo ay soo saareen nabadoonnada Cabdi Ciise, go'aanadaasoo ah qaraaro masiiri ah oo anfici doona mustaqbalka insha Allahu tacaala, horumarka, nabadgelyada iyo mataqaanaa iyo amniga intaba anfici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku socota cid kasta ay khuseyso, dowlad iyo shacabba. Go'aanka shirka beesha Cabdi Ciise, shirweyne socday ka bilaabato 11-ka bishii sideedaad ilaa iyo 17-ka bishii sideedaad ee sanadan aan ku jirno 2025-ta, ayna kana soo qayb galeen nabadoonnada beesha Cabdi Ciise, odayaasha, ganacsatada, culamaa udiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, loogana wada hadlay masiirka beesha Cabdi Ciise. Waxaa laysla gartay in qodobada soo socdo looga doodo, go'aanada laga soo saaro, go'aanna laga soo saaro, ayna u xilsaaran yihiin nabadoonnada beesha iyo hay-adaha dowladda Puntland, iyadoo la tixgelinayo go'aamadii horay loo gaaray ee ku taariikhaysnaa 17-kii February 2010-kii, 19-kii Abriil 2020-ka, 18-kii Disembar 2023-ka iyo 23-kii March 2025-ka. Qodobada shirka looga hadlay waa sida soo socoto: nabadgelyada iyo difaaca deegaanka, xeer dhaqameedka aan shareecada Islaamka ka hor imaanayn, midnimada beesha, ilaalinta sumcadda beesha, horumarinta deegaanka, arrimaha bulshada. Kadib dood iyo falaqeyn dheer, waxay nabadoonnada beeshu go'aan ku gaareen qodobada kor ku xusan. Qodobka nabadgelyada iyo difaaca deegaanka, waxay beeshu go'aan ka gaartay, iyadoo la tixgelinayo xuduudda dheer ee bad iyo berri leh, ahna meel looga soo duuli karo, si khalkhalna loo geliyo ammaanka iyo horumarka guud ahaan dowladda Puntland iyo gaar ahaan degmada Jariiban. Waxaa shirweynaha lagu go'aamiyey in la helo ciidan badeed oo ka howlgala xeebta dheer ee degmadu leedahay, in la helo ciidan booliis ah oo ka howlgala saldhigyada booliiska iyo maxkamadaha, waana in ciidamadaasi noqdaan kuwo ka kala yimaada dhammaan deegaanada Puntland. Waxaa la go'aamiyey qofkii qof dila in sharciga Islaamka la waafajiyo. Waxaa kaloo la go'aamiyey kufsiga inuu mamnuuc yahay, qofkii ka dhacana la waafajiyo shareecada Islaamka iyo qaanuunka dowladda Puntland. Cid kasta oo faldembiyeedaas gashaa waxaa soo qabanaya eheladiisa oo u gacangelinaya sharciga, iyagoo kaashanaya hay-adaha amniga ee dowladda. Waxaa la go'aamiyey inay deegaanka mamnuuc ka tahay burcadbadeed, khamri, xashiish, tuuganimo, dhac iyo wixii la mid ah. Waxaa mamnuuc ah jaridda geedaha iyo ugaarsiga duurjoogta. Waxaa mamnuuc ah ugaarsiga aargoosatada xilliga ay riman tahay oo ka bilaabata bilaha Sebtembar ilaa iyo Janawari, bisha 11aad ilaa bisha koowaad ee sanadka, oo ay tahay mid ukun sida iyo mid ilmo ah. Waxaa kaloo reeban in loo isticmaalo dabashada aargoosatada nalalka tooshka iyo jariifka sharci darrada ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey in lala diriro maraakiibta jariifka ah ee xaalufisa badda. Arrimaha dhulka, waxaa la mamnuucay wixii ka baxsan xuduudaha magaalooyinka inaan ciidana gaar u sheegan karin. Waxaa kaloo la mamnuucay inay ciidana gooni u sheegan karin, calaamadaysan karin goobaha danta guud sida marsooyinka, cusbooyinka, dhagaxa, ciidda, ceelasha Waddooyinka, xarumaha dowladda iyo dhul kasta oo guud iyo dhul kasta oo dan guud ah. Qofkii sifo sharci ah dhul looga gaday inuu u madax bannaan yahay dhulkiisa, aana cidna ku qabsan karin, ciddii ku qabsataana in wax ka qabadkeeda ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabka deegaanka. Qofkii xabad ugu rida si ula kac ah, sababtee doontaba ha ahaatee, oo dhaawaca qof kale, waxaa la go'aamiyey in laga qaado xaqiisa iyo 2000 oo cisaar ah ama ganaax ah. Ninkii xabad ku ridaa nin kale hadday oo aysan ku dhicin xabadda qofkaasi, sababtee doontaba ha ahaatee, waxaa lagu ganaaxay 500. Qofkii qof kale qori ku taaga saa ugu fiiqana waxaa lagu xukumay $250. Waxaa la go'aamiyey dekedda iyo eraboorka in loo xadeeyo dhul ku filan oo lagu dhammaystiro qaybaha ka dhiman mashaariicdaas, lana dhammeeyo khilaaf kasta oo ka jira. Arrimaha bulshada, tayeynta waxbarashada, baahinta waxbarashada, in iskuulla laga dhiso goobaha dugsiyo, goobaha aan iskoolada iyo dugsiyada aan lahayn, dayactirka iyo ballaarinta dhismayaasha dugsiyada maadaama ay korodhay tirada ardayda, in loo dhammaystiro dugsiyada qalabka ay adeegsadaan oo ay u baahan yihiin, sida combyuter, mataqaan laabka, bugaagta ay u baahan yihiin, library in loo sameeyo. In wasaaraddu, waa wasaaradda waxbarashada ee mataqaana degmada Jariiban maamulkeeda, si joogto ah ula shirto waalidiinta ardayda. Daboolidda baahiyaha ka jira dhanka caafimaadka, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka, kaaqabtiridda deegaanka, dhakhaatiirta, farsamo yaqaano caafimaad iyo qalabka asaasiga ah, raajada, shaybaarka, dawooyinka, ambalaaska iyo wixii la mid a. Gaarsiinta biyaha goobaha biyo la'aantu ka jirto, helidda biyo xidhano ama dhaam meelaha suurtagalka ah. Dhammaan arrimaha bulshada maalgelintooda iyo maarayntooda waa inay iska kaashadaan dowladda iyo bulshada. Horumarinta deegaanka. Waxaa beeshu si muglah u soo dhoweyneysaa horumarada ballaaran ee laga sameeyey deegaanka degmada Jariiban iyo gobolka Mudug. Waxaa beeshu si gaar ah ugu mahadcelinaysaa shirkadaha maalgashiga ka sameeyey degmada Jariiban, sida dekedda, eraboorka, warshadaha kalluunka, maxjarada xoolaha, waddooyinka, shirkadaha isgaarsiinta, korontada, biyaha, dhismaha bakhaarada waaweyn iyo wixii la mid ah. Waxaa beeshu si ballaaran u soo dhoweyneysaa cid kasta oo maalgashanaysa deegaanka degmada Jariiban. Waxaa beeshu go'aamisay in laga howlgalo Waxaa beeshu go'aamisay in laga howlgalo si kasta oo lagu joojin karo bacaadka deegaanka qabsaday, ayna ka wada howlgalaan deegaanka iyo dowladda. Cid kasta oo wax ka qabanaysa lagu soo dhoweeyo laguna garabsiiyo. Waxaa beeshu go'aamisay in ceelo laga qodo dhulka oomanaha ah oo ku habboon, iyo iyadoo la ilaalinayo deegaan iyadoo la ilaalinayo deegaanka kalena iyadoo la ilaalinayo deegaanka, lana biyogeliyo deegaanada degmada Jariiban. Waxaa beeshu go'aamisay inaan cidna ka hor imaan karin meelaha loo balangareeyey in laga hirgeliyo waddooyinka waaweyn ee ku xidhaya gobollada dalka iyo kuwa magaalooyinka dhexdeeda laga sameeyo ee tombalaynka ah. Waxaa la go'aamiyey qodobadu beeshu gaartay ciddii ka hor timaada in meel looga soo wada jeesto, dowlad iyo shacabba, soo qabashada ama isdifaacooda wixii lagu yeelo dhaawac iyo dhimasho inaynan cidna ku lahayn, wixii ay geystaanna lagu leeyahay. Waxaa mahad ballaaran leh Ilaahay na abuurtay oo addoommadiisa aan nahay. Waxaa kaloo mahadsan ergadii na soo ajiibtay oo nabadoonnada ugu horreeyaan iyo guddigii abaabulka oo meelo fogfog isaga yimid arrinkaas inuu shirkaasi qabsoomo. Sidoo kale qurbajoogta Cabdi Ciise Oo qaaradaha fog ee jooga qaaradaha fog oo la-aantood uusan hirgaleen shirkan, kuwaasoo rag iyo dumarba leh. Waxaa kaloo ku baaqaynaa deegaanada aan dariska nahay, waxaan kaloo ugu baaqaynaa deegaanada aan dariska nahay inay tixgeliyaan go'aanada, inaan kula dhaqanno daris wanaag, iyagana aan ka rajaynayno insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo hor u maalgashatay iyo ciddii hadda maalgashi ku samaynaysa. Waxaan hay-adaha dowladda Puntland ku wargelinaynaa inay fuliyaan go'aamada beeshu gaartay, ayna ku gacan siiyaan. Guddiga qabanqaabada shirka beesha Cabdi Ciise: Axmed Aadan Warsame guddoomiye, Cabdisiciid Cali Suryaan guddoomiye ku-xigeen, Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye wakiilka jaaliyadda dibadda, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed xubin, Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi xubin, Cabdisamed Xasan Cabdulle xubin, Shukri Cali Jaamac xubin. Magacyada nabadoonnada saxiixay shirkana ka qayb galay iyo kuwa maqnaa oo samaysta wakiilada waa ilaa 18, waa 18 nabadoon baa Cabdi Ciise loo diiwaangeliyay oy leeyihiin. Nabadoon koowaad Muuse Maxamuud Samatar, nabadoon ka labaad lambar 2 nabadoon Bashiir Cabdi Daahir, lambar 3 nabadoon Maxamed Yuusuf Shiddo, lambar 4 nabadoon Muxidiin Maxamed Cigaal, lambar 5 nabadoon Yaxya Cismaan Maxamed, lambar 6 nabadoon Madar Maxamuud Faarax, lambar 7 nabadoon Axmed Faarax Dhunkaal. Waxaa wakiil ka ahaa oo u saxiixa una joogay shirka Cabdi Warsame Jaamac. Lambar 8 nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen. Lambar 9 nabadoon Cabdirasaaq Cabdulla Xasan. Waxaa wakiil ka ahaa mataqaana Xuseen Xirsi oo u saxiixay. Nabadoon Cabdiwaaxid Aadan Faarax. Nabadoon wakiil Maxamed Xaashi Maxamuud. Waxaa wakiil ka ahaa Maxamed Xaashi Maxamuud. Waa nabadoon, waxaan umalaynayaa Mustafa Cabdisiciid haa. Nabadoon Siciid Xaaji Faarax 12. 13 nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaa u saxiixay Cabdisamed Xasan Cabdille. Lambar 14 nabadoon Cali Faarax Axmed. Waxaa wakiil u ahaa Axmed Warsame Shide. 15 nabadoon Cabdulqaadir Cali Xaaji. Waxaa wakiil oga ahaa Aadan Jaamac Khasaal. Nabadoon Faysal Cabdulla Faarax 16. 17 nabadoon Cabdi Yuusuf Kaarshe. 18 nabadoon Cali Mahdi Maxamed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mahadsanidin dhammaantiin.